Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Saciid Cali Sheekh Maxamed, ayaa maanta soo gaaray degmada Buulaburte ee gobolkan Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xubnihii la socday ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Buulaburte kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socota maamulka degmada Buulaburte. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Buulaburte, Cabdi Daahir Guure Karoore, waxa uuna sheegay inay soo dhoweynayaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee maanta soo gaaray degmada Buulaburte.
La taga degmooyinka dowlad goboleedyada inta badan intii la tigi karo. Waxaan ka mid noqonay degmooyinkii nasiibka u yeeshay inay guddigu soo gaaraan. Dhammaan waa salaameynaa intii mataqaanaa maanta hawshaas wax ka qabatay oo dhan soo dhoweynta guddigii noo yimiday oo doorashooyinkana waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Buulobarde. Ujeedkuna wuxuu ku saabsan yahay in lala kulmo bulshada qaybada kala duwan, lagala hadlo cidda diidan iyo cidda ongol doorashada u dhici karto in lagala hadlo, si warkuu noo dambeeyaa iyo kulamada iyo waxyaala laga hadlaya, laakiin si waftiga noo yimid oo heer qaran oo ugu sheegay rabitaankiisa bulshada iyo xilliga yimideen u sheegaan. Waxaan kusoo dhaweynaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga si uu laba kalma ugu yidhahdo, noo fahamsiiyo ujeedada. Waa hawl nagu cusub, howlahaanu howlo ka jira Soomaaliya 27kii sano ma aha.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer qaran, Saciid Cali Sheekh Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay maanta u soo gaareen magaalada Buulaburte.
Annagu imaatinkeena Buuloburde waxay qayb ka tahay safarada aan ku kala bixinayno degmooyinka dalka oo maaragtay aan qaarna tagnay, qaar badan ay noo harsan yihiin. Tii hadda ugu dambeysay waxay ahayd Beledweyne. Waxaan marka u horeysa si kaliyo laaba mahad ugu soo jeedinaya maamulka degmada oo xil weyn iska saaray soo dhoweynta iyo taabagelinta maaragtay barnaamijka maaragtay dowladdu ay wadato oo aanu anagu aan garwadeen kaga nahay, si bulshada aanu nimid aan uga talagelino una sheegno qorshaha dowladdu ee 2020 sida ay wax wado, barnana dadweynaha doorashada iyo micnaheeda, sida maaragtay ay wax u dhacayaan, waxyaabaha iyagu ay is leeyihiin hadda sida gudoomiyuhu ka dhawaajiyey oo ay ka mid tahay amniga iyo waxyaabaha la xiriira sida looga bixi lahaa. Waxaasoo dhan waxaan u soconaa oo aan dowladda madaxda qaranka 5-tii Nofembar bishii hadda bishii ka horeysay lasoo dhaafay sanadkii hadda oo maaragtay aan soo dhaafnay shanteedii ay soo go'aamiyeen talooyinka la xiriira caqabadaha oo ay ka mid tahay amniga iyo wixii la xiriiraba iyo barashada iyo waxyaabo badan ayay maaragtay ku xiran in ay dadweynihii laga dhagaysto, talooyinkoodana la dhagaysto, wixii maaragtay anagu tala aan wadnana aan u dhaafno. Taasaan anagu maaragtay ulajeedadinu tahay maalmaha maaragtay berri iyo galabta iyo aan iskala tashan doono, kala kulmi doona bulshada noocyadeeda kala duwan.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulaburte.